Beledka Nairobi waliba geeka la ka qabwaday munaasabad bilaaran oo si rasmi ah linka saxiixay ku mid noqoshada dalka Congo ee Jaaliyadda Bariga Afrika ee Lanhangaabiyaw East African Community. Munaasabada oo uu martigeliyay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waliba ka qayb galay toddobada wadan ee xubno ku ah ururkan. Madaxweynaha DRC Congo Felix Tshisekedi oo dalshay in saxiixa heshiiska ka biiritaanka ururka ayaa sheegay intuu iska faraxsan yahay ku faa'iidi doonaan walnaha ka kordhiyi doonaan. Madaxweyneyaalka Kenya Uhuru Kenyatta, kan Rwanda Paul Kagame, Uganda Yoweri Museveni yaa goobroog ku hay munaasabada Congo sida rasmiga ah ka biirasi East African Community. Madaxda yaa xustay inta lagu maarmaan inta xoojinta qaabka dowladooshu aan ku wada shaqeeyaan amniga gobolka. East African Community yaa waliba xubno ku ah toddobada dal sida Kenya, Burundi, Rwanda, Suudaanta Koonfureed, dalka Tanzania iyo DRC Congo oo xubin ku naqatay iyo Uganda. Nuur Daar Xuseen, Warteelka Arlaadi, Nairobi.